Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wa anoo Maama Malyuun oo idin salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan soo gudbinayaa dhibaatooyinka ku dhaca ama hooyooyinka ama aniga maanta aniga i haysta ama aniga ruuxaygu aanan aqoonin mararka qaarkood, laakiin hadda waa igu bariyey oo aan waxbartay. Horta hore, channelkayga haddaad daawataan, suu meel dheer u gaaro, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo caruurta xanuunsan weliba weye, caruurta xanuunsan ama dhalinyarada inta balwadda aaday dhibaatadu kasoo raacday oo ku waalatay. Kii dhintay waaba dhintay, waaba laga samray, god baaba la geliyey. Midaan dhimanna noolayn, markuu banaanka marayana qurux badan, marka aadan aragtid insidekiisa waxa ku jirana eber yahay oo balwadii damage weyn u geysatay. Horta hore, kuwii dhintay lagaba samiriye. Aniga maanta waxaa ii jooga wiil xanuunsan. Wiil waa ii xiran yahay, wuuse ii caafimaad qabay, wuu caafimaad qabayo. Dee waa ku jirtay asagaba dhibaato way gaarsiisay iyo daano way gaarsiisay balwaddu, laakiin kolley wuu kasoo hiilgaraynayay. Laakiin wiilka maanta aniga ii jooga aabbuu leeyahay, aabbana Soomaaliyeedna yaa wuxuu yahay kii wanaagsan, alxamdulilah. Laakiin kan kale wuxuu yahay waynu wada naqaanaa. Wax maanta aan isu sheegayno ma ahan. Aabbaha wanaagsan waa kii cunuga asaga uu dhalay, gabadha uu ka dhalay ama naagta uu ka dhalay, ama ha kala tageen ama ha wada joogeen, waa wiilka, waa ninka ilmihiisa u yihiin ilmihiisa oo ilmihiisa ka warqaba. Ko midna maalintuu gabadha furo danta ka leeyahay buu cunugiisana ka dhaqaaqaa. Horta aniga cunug la iiga tegay isagoo 2 sano jira oo la igu daaneeyey oo la igu dulmay oo la igu masayray oo dahab la iiga xaday, baataayirada intaasoo jeer la iiga banjariyey oo intaasoo jeer la igu lugooyey furitaankii ninkaas, horta maanta inaan ka raadiya naxariis ama aan dhaho wiilkiisa ma wax u qabsado, horta haddaan raadiyana waa igu gardaro, mana raadin doonaan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta aniga wiilkan baraha bulshada jooga, aniga ruuxaygu ma ogeyn inuu waalan yahay, laakiin markii laygu yidhi balwad baa ka baxaysa, hadallada ka dhaafka iyo waxyaalaha yararka oo anigu aan ku arkay oo aniguna aan ka nabad qabay oosan aniga itaabanaynin oo uu meelo kale ka sheekaynayay, horta waxaan u qabay inuusan balwaddu aayar ka baxaysee uusan dhibaato qabinin. Barihii bulshada markuu yidhi waa gelayaana, anigu horta ma diidi karo oo ma diidi karo kow, laakiin shout out inaan u sameeyeyna dee asagaaba i ag taagnaayo, waa ku khasbanaa, ii samee hooyo, ii samee mar hadduu ileeyahay waa ku khasbanaa. Laakiin uma qabinin inuu sidaan xanuunkiisu inuu yahay, uma qabinin. Aniga ruuxaygu waaba hadda igu baryay. Horta wiilkan waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay, ha xanuunsanaadee. Anigu Soomaaliyay shalana ayagoo balwad bartay baan Soomaaliyay iri, maantana asagiyo waalan baa waxaan leeyahay Soomaaliyay. War aniga waxba haysiinina, waxbana ha ii tarinina, talo yaa ii keenaya? Xamar gee, meel ku xaree, ku xarayn maayo Soomaaliya meel omana socdo. Yaa dhakhtar wanaagsan oo Kenya ah ama talo kale yaa igu darsanaya oo ciladanoo kale ay soo marta? Anugu sheekadan waa igu cusub tahay. Qofku markuu ku dhaho war anugu waxaas ma aqaan, ya waxaas ma aqaan markuu ku dhaho ee walaalayaalow ii tilmaama ama i caawiya uu ku dhaho, iyo markuu ku dhaho xoola isii, waa kala fiican yihiin. Yaa xaaladaanoo kale soo martayoo igu caawinaya oo ii sheegaya? Anigu Soomaaliya uma socdo, wiil aan dhalayna Soomaaliya kusoo xarayn mayo. Ma fahantay? Hadda Kenyan kola joognaa, wax Kenya ku saabsan oo wiilkaas caawiya nasiino u baahan yahay, nasiino buu u baahan yahay. Wax ila caawiya, culummo iyo caamaba waa leedihiin, ma jiraan oo wax igu darsanaya talo iyo xoogba. Anigu xoogna oma hayo, laakiin xoolo waa u haystaa. Xoolo kolaa intaan dawarsaday, walaalayaalo wax isiiya dhaho, dad badanoo Ilaahay wax siiyey baa igu xirano, ay wax iga bixiyaan, xoolo ma waayayo.
Inta aan waxayga isticmaali karana waxaygaan sii isticmaalaya. Maalinta aan soo shidana oon i noqoto inaan ummaddaas Ilaahay oo Soomaali weyn baan baryaya. Laakiin wiilka maanta saan ah xaalad adag buu ku jiraa. Caruur badan oo Soomaaliyeed baana ku jirta, laakiin idinka qarsoon oo aynaan baahi dhibaatadooda la idiin soo bandhigin baa jirta. Anugu maanta waxaan taaganahay wiilkaas wax waa u haystaaye, yaa ila caawinayo, talo iyo xoogba igu darsanaya? Ya waa arrintaas, waa arrin waa soo gudbinayaa, laakiin khasab qofna kuma lihi, qofna khasab kuma lihi. Culummada Kenya joogta iyo dhakhaatiirta Kenya joogta iyo Soomaalida caadigaayoo Kenya joogta, wiilkaasi iyo dadka sidaydoo kale dhibaatadaanu ku dhacdayoo cunug ama balwad ha ka barta ama sidiisa kaleba ha uga xanuunsada, wiilkan waa isku daran. Hadda balwadda hadday ka baxaysana, anuu balwad qofay ka baxaysa weligay ma arag. Haddayba saan tahay ka bixitaankeeda, anuu maba soo kaxeeyeenba, because maalintu heerkan gaaro dhakhtar baa la geyn lahaa, waa la seexin lahaa, sow meel buu ku jiri. Laakiin waxaan is lahaa soberkan la sheegayo balwadda iska daayey, ya wuxuu noqon doonaa nin kaga baxay oo ay ka baxayso xoogaa u baahan hawagadis keliya baan u qabay, laakiin hawagadis keliya uma baahna wiilkan. Intuusan wax kale oo wey waaweyn soo jiidin oo meel kastabaa ka noqotay, uusan dhibaato weyn uusan gelinin, wiilkaas maanta wuxuu u baahan yahay caawin. Aabihiisna waa kii caradaydii markaan iska furay dahabkaygii oo 2 kiilo ah iyo ka badan, ya inuu iskuulladaydii iga reebo, inuu baabuurkayga markaan iskuulka dhigta iga banjariyo, inuu damcay inuu moolasha iga cayriyo, inuu damcay inuu mataqaan meel walba gaarigayga meeshaan dhigtaba igala cararo. Horta aabihii waa kii wiilkaasna waxa ku daldalay. Wuxuu maanta daldalayo waa wixii uu ku shubay. Maanta marka calooshiisa kuma jiri karto, because qofka markuu xanuunsado waxba ma celin karo, waa soo daynaya wixii oo dhan, wixii oo dhan buu soo fatahaya. Waxaan waa wixii lagu shubay. Waa in marka out buu ku samaynaya iyadoo control la-aana oo ka dhigayo asagu inuu wax walba arkay. Waa wixii aabihii ku akhriyey. Aniga iyo aabihiis yaa aakharaan ku xisaabtamaynaa, aakharo baan ku xisaabtamaynaa. Anigu waa weliga yaalahay, waxba wax kama sheegi. Waxaan ka sheegi jiray wax sariirtaas waagi wuxuu ku sameeyey ahay waa ka sheegay. Okay, gaarigayga inuu banjarin jirana waa ka sheegay. Laakiin anigu wuxuu dhibaato oo badan ii geystay farahan ka qaadi jiray, samaada garanin. Maanta waxaasoo dhan iga daa ninkaas. Ninkaas ma ujeedaa? Kolley awlaad kalena wuu leeyahay, adduunna waa u xeexee leeyahay. Wiilkaana asagaa dhalay. Wiilkaanu maanta caawin buu u baahan yahay. Aniguna keligay ma caawin karo, xoog kuma caawin karo, ya xoog kuma caawin karo. Meesha xataa la damco in xataa la geeyo, anigu ma geyn karo, because xoog buu u baahan yahay, because rag la hadlaayo, tala la taliyuu u baahan yahay, so wax garab istaaguu u baahan yahay, wax badanoo caawinu u baahan yahay. Marka qofkii aniga i caawinayo, teleefonkayga meeshaanan kusoo qoraya, ya teleefonkayga oo Kenya jooga oo wax igu caawin kara. Haddaan maanta America u dira asagoo saanana, hadda waa qashinka ku dar weeye, waa hee, waa qashinka ku dar, because wax koolkoolinaya ama xataa dhakhtar xataa ma geyn kartid dhakhtar adigu. Marka waxaa idin sheegaa, waa idin salaama, waana idin jeclahay. Inta wanaagga u saaxiibka ah, inta xumaanta u saaxiibkaana, aniga iyo inta xumaanta u saaxiibka ah, il il iyo dheg isma arkaana, il iyo dheg Allaha naga dhigo. Inta wanaagga u saaxiibkaana warbaa idinka sugaya. Teleefonkaygana halkaana kusoo qoraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.